Ka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somali Federal Republic ama Somali Democratic Republic ama Somali Republic, 62dii sannadood annaka siyaasaddan arrimaha dibaddu way qasnay oo mataqaanaa ku biirida Jaamacadda Carabta ku biirnay dhibaato badan bay noo keentay, oo mataqaanaa in mataqaanaa dalal badan oo ay Carabta is hayaan sida Israa'iil, dalalkii reer galbeedka, Maraykanka, Etoobiya, Carabtoo dhexdooda khilaaf badan ka taagan yahay, African Union. Marka waxaad moodaa siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya inay u baahan tahay mar kasta in laga fiirsado, maadaama ay Soomaaliya ay mataqaanaa doodo badan oo siyaasadeed u ka dhex guuxayaan golaha baarlamaanka, oo ay qaar aaminsan yihiin inay Kenya dhul naga haysato, Etoobiya naga haysto, qaar aanay aaminsanayn, qaar ay doonayaan sida Somaliland ee Soomaaliya ay ku isku 60kii la isku tegay in la kala tago. Marka siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha guud way saaran yihiin. Marka dowladdii isaga ka horreysay way soo koobtay, waxay samaysay saaxiibo yar bay samaysay, intii kale way soo xirtay. Waddanka Qatar oo dhaqaale kab ay ka heli jirtay iyo militariga istiri Etoobiya ka helaysaa. Xasan waa ka ballaaraya. Xasan wuxuu doonayaa inuu ballaariyo si mataqaanaa uu fursad u helo marxaladaha badan ee iska soo horjeeda. Haddii dalalka IGAD waa iska soo horjeedaan, African Union waa iska soo horjeedaan, Carabta waa iska soo horjeedaa, European waa la socda dagaalka Ukraine ka socda. Marka maadaama aanay gobolladii iyo ururadii caalamiga aanay United Nations iyo khilaaf badan baa dhex yaalla. Marka Xasan wuxuu baarayaa inuu helo dalal saaxiibo isaga xil intuu xilka hayo isaga uu ku tiirsanayo. Marka Turkiga oo kale iyo wuxuu rabaa inuu ciidanka xoogga dalka uu ka dhiso, maadaama cunaqabateyn ay Soomaaliya saaran tahay. Marka dowladdii isaga ka horreysay siyaasad bay lahayd, isaguna siyaasad buu leeyahay, kuwii ka horreeyay way lahayd. Mar kasta siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya waa midi laba af leh.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Danjire. Markaynu ka eegno guud ahaanba arrimaha siyaasadda, waxaad sheegtay in dowladdan ay hagayso siyaasad ka duwan siyaasadii hore oo markaasi dowladdii meesha ka baxday ay markaasi kula jaan qaadaysay dalalka caalamka. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne iminka mar labaad talada dalka Soomaaliyeed dib loogu doorto, waana taariikh golaha shacabka mar kale ay Soomaaliya markaasi ay kusoo kordhiyeen. 5 sano ayuu Xasan Sheekh dibajoog ka ahaa arrimaha dowladda, 4 sano waa uu soo maamulay. Iminka oo dowladda Soomaaliya madaxweyne ka yahay, fursadaha iyo sidoo kale u bannaan iyo caqabadaha ka hor imaan karo?
Caqabadaha ugu dar waxa weeye institutionada aad baa loo qasay. Maamul goboleedada hadda jira dowladda ka horreysaa samaysay, Koonfur Galbeed Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sameeyey oo saaxiib ahaan ha u sameeyo. Qaab doorasho looma sameyn, qaab xildhibaano la aruuriyo, la qorqoray iyo madaxweyne la doortay. Hirshabelle waa la mid, Koonfur muxuu ahaa, Galmudug waa la mid. Gobolka Banaadir wuxuu noqday wax gacanta lagu hayo oo bulshada gobolka Banaadir aan matelin oo aan laguma guuleysan in degmooyinka madax bannaani ay helaan, gobolka uu madax bannaanin helo, institution helo. Maamul goboleedyada maadaama ay Jubbaland ay khilaaf ka taagan yahay, markaa qadiyadda Somaliland laga dhigo Puntland, Xasan waxaad moodaa in miino badan loo aasay. Marka Xasan, aniga ka falanqayn ahaan waxaan aaminsanahay in marxaladii uu 2012-ka uu ku guuleystay iyo tan hadda 2022-ka, 10-kaas sano gudahood hadda inay hadda beej adag uu bilaabmay. Waayo aragnimo kastuu leeyahay, marxalad adag baa jirta. Maxaa dhacay de? Ciidanka NISA haaf ka mid a Al-Shabaab waa la al-shabaabeeyey oo mataqaanaa integration qarsoon baa jira. Waxa ciidankii shaqada lagama wada diri karo, dadkii lama eri karo, wasaaradihii waxaa ku wada jira mataqaanaa bam oo dad la shaqaaleeyey oo si siyaasad loo shaqaaleeyey, gobolkii Banaadir waa shaqaaleeyey. Marka mudday ku qaadanaysaa institution kasta inuu baaro oo u baaro maxaa adiga maxaa kaa soo horjeeda. Marka meel kasta koox baa la geliyey. Marka waktiguna wakti yaro kooban, haddana waxa la siiyey waxa la yidhaha homework ama waxa la siiyey inuu sameeyo dastuurka inuu wax dib eegis lagu sameeyo, arrimaha amnigaa la siiyey, arrimo badanna isagay sugayaan. Marka hawsha Xasan uma fududaan aaminaya, hadduu Ilaahay naftiisa ka badbaadiyo, hawl adagaa sugaysa.
Sheegtay in guud ahaanba howl fara badan ay u taalla madaxweynaha mar kale Soomaaliya loo doortay. Dhanka haddii aynu ka eegno maamul goboleedyada dalka oo aada soo hadal qaaday oo aad sheegtay caqabada ugu badan in uu kala kulmi doono, waxaa la xasuustaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay in maamul goboleedyada laftirkooda ay caqabad ku ahayn dowladda federaalka, qaar ka mid ah aragtida dowladda ay ku shaqeynayeen, halka kuwo kalena markaasi ay dowladda ay mucaarad ku ahaayeen. Xasan Sheekh hadda wuxu uu tilmaamay ama ololihiisa doorashadaba ay ahayd in guud ahaanba Soomaaliya heshiis ah Iyo dunida heshiis la-ah marka laga soo tago, Soomaali dhexdeeda heshiis la-ah la doonayo. Maamul goboleedyada qudhooda ma isdhigi kartaa tareenka Xasan Sheekh Maxamuud si nabad ah iyo 4ta sane ay ku wada dhammaysanayaan?
Waxa weeye, haddii xukuumadda hadda soo socota, aniga falanqayn ahaan waxaan aaminsanahay in laba wasaaradood oo muhiim ah ay gobol ay u baahan tahay xukuumadda in lagu soo diro. Wasaaradda maamul goboleedyada oo wasaarad institution dhan oo ka shaqeeya lacagaha maamulgoboleedyada, sida federaalka loo samayn lahaa, habka waxbarashada loo midayn lahaa, habka amniga loo midayn, wasaarad in loo sameeyo. Oo wasaaradda arrimaha gudaha waxaad moodaa inay ku dhex luntay dowladihii hoose iyo election iyo humanitarian iyo marka in wasaarad political policyga maamul goboleed in wasaarad loo sameeyo aniga ila muuqataa. Waxaa kaloo ila muuqataa in gobolka Banaadir wasaarad loo sameeyo oo la yidhahdo sida hadda wasaaradda dastuurkaa jirta ilaa isa wasaaradda gobolka Banaadir, oo wasaaradda gobolka Banaadir ay eegto waxa ay dowladdu ku leedahay gobolka Banaadir, caafimaadka ay ku leedahay, amniga ay ku leedahay, waxbarashada ay ku leedahay, ma taqaannaa ID-ga ay ku leedahay, immigration ay ku leedahay, in ma taqaannaa la qaabka gobolka Banaadir hoos loogu dejin lahaa, tirakobsi loogu samayn lahaa. Marka haddii xukuumaddii iyo hadda gobolka Banaadir wax wasaaradoo ka dhex shaqeeya ma jirto. Wasaaradda arrimaha guduhuna waxay ku soo koobantay dowladaha hoose iyo ma taqaannaa reer miyiga ah, ma taqaannaa ma cadda bolisigeeda. Marka maamul goboleedyadu ilaa hadda siyaasad federaal ah oo lagu guulaystay ilaa iyo markii 2012-kii Xasan xafiiska yimid ilaa iyo xilliga Farmaajo ilaa iyo hadda inta maamul goboleed isnaayeen oo dhan Xasan uu soo dhisay siyaasad laguma guulaysan oo ah in amniga la mideeyo, in ciidamada la mideeyo, in ma taqaannaa wax soo saarka la mideeyo, in cashuurta la mideeyo. Marka hore waa in loo helaa siyaasad iyaga, kadibna electionkooda iyo hadda xildhibaanada hadda maamul goboleedyada waa in mushaharkooda laga keena dowladda federaalka ah ay ku kabtaa maamul goboleedyada, ma taqaannaa xarumaha madaxtooyada laga dhisaa maamul goboleedyada, in ma taqaannaa la nooleeyo geedka maamul goboleedka la yidhaahdo ama deegaanka Hirshabelle la nooleeyo, Galmudug la nooleeyo. Haddaan jirin plan 5 years oo mataqaanaa madaxweyne kasta uu ka sii wadayo haddaanay jirin oo reform baarlamaanka uu sameeyo oo sharciyo gaar la soo saaro, way adkaanaysaa, weliya Cabdullaahi Yariisow, inay ma taqaannaa la najaxo.
Aad baad u mahadsan tahay. Toddobaadyada ina soo aadan ayaa la filayaa dhanka kale ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre inuu soo magacaabo golaha wasiirada, iyadoona si gaar ah indhaha guud ahaanba tan caalamka iyo tan Soomaalida dadkaba ay il gaar ah ku hayaan xukuumadda markaasi la filaya in ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabo. Ra-iisul wasaareyaashaasi xukuumadda kasoo dhex muuqanayo, markaan ka eegno ololaha madaxweynaha uu siyaasadda kusoo galay ee ahayd in tariinka lasoo wada fuuli doono, ma kula tahay xukuumadda lasoo dhisi doono in guud ahaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafadba, ay markaasi qayb ka wada noqon doonaan, mase dad gaar ah oo tiimkii Xasan Sheekh ayaa u badnaa doona?
Xukuumadda ma garan karo. Kolley waxa fiican in ra wasaare madaxweynuhu ay fiiriyaan wixii heshiis siyaasadeed ah. Waxa weeye heshiis siyaasadeed waxaa la yidhahdaa kuraasta wasiirada, golaha wasiirada, wasiirada koowaad ama golaha wasiirada in xildhibaanada laga keenaa fiican, iyadoo loo marayo xeerka heshiiska bolisiga ah ee loo yaqaano 4.5. In wasiirada arrimaha gudaha, wasiirada, wasiir ku-xigeenada in laga dhiga technicalka oo ay mataqaana wasiiro wasaaradaha loo magacaabay aqoon u leh, ama dhaqaalaha ha noqoto ama amniga ha noqoto ama ha noqoto wasiir ku-xigeenada loo isticmaalo dad caawinaya agaasimaha guud iyo shaqaalaha, maadaama wasiirku uu wasiir siyaasadeed yahay oo beel ahaan uu ku yimid. In wasiir dowlayaasha la siiyo maamul goboleedyada. Marka in xukuumad sal ballaaran lasoo dhiso, ha ahaato 60 wasiir ha ahaato marka la isku wada daro, muhiimaddu waxay tahay inay qaban karaan heshiiska siyaasadeed uu ku badbaadi karo reer wasaaruhu, uu ku badbaadi karo madaxweynuhu, uu dalkuna ku badbaadi karo.
Tahay danjire, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka isla soo gaarnay, qeybaha dambe ee falanqeynta aan kaga gudbin lahayn, taladaada ugu dambeysa dadka Soomaaliyeed aad u jeedin lahayd, iyadoona aan aad kaaga mahad celinayna ka qaybgalka barnaamijkaaga.
Aniga fikir ahaan waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inaanay ma taqaannaa muqadas ma aha inay Soomaali ahaato hal dowlad oo unity ah.
Waxaa muqadas ah in dadka Soomaali ahaadaan Islaam ee ku nool Geeska Afrika oo luqadooda iyo qowmiyaddooda ilaaliya. Marka waa noqon karnaa sida dalalka Khaliijka oo kale. Somaliland, maadaama ay hadda iyadu u dagaalamayso in xorriyaddeeda la siiyo, inay dadka Soomaali aaminaan Soomaaliya waxay ka bilaabatay koonfur oo Talyaani ah iyo waqooyi oo Ingiriis ah ayay Soomaaliya Republic ka bilaabatay. Haddii maanta halkaa isgoyskaa la soo gaaray oo aan Jabuuti lahayn, oo aan NFD oo Kenya lahayn, oo aan Etoobiya lahayn, waxa fiican in koonfur iyo waqooyi ay ku wada hadlaan wixii maslaxadda ku jirto, oo iyaga adduunyadu waqti badan buu nagu luminayaa. Marka inaan qol inta lagu xiro dadka Soomaaliyeed, qoful quful la saaro, adduunku wuxuu ku leeyahay doorashada Somaliland waa maalgelinaynaa, doorashada federaalka waa maalgelinaynaa. Marka waxa weye laba wajilnimada reer galbeedka, munaafiqnimada kuma jiri karno. Waxaa fiican inaan si dinimo leh aan u wada hadalno, siday Suudaan samaysay, sida Jarmalka uu sameeyey. Marka mustaqbal waa la midoobi karaa. Marka yaa dastuur lama dhammaystiri karo, ID card lama samayn karo, jinsiyad lama samayn karo haddaanay waqooyi iyo koonfur heshiin oo aanay ku heshiin maxaa dadka Soomaaliya dam ah. Taa uma aniga taladeedu tahay. Haddii kale waxaan ku jiraynaa un dowladda beesha caalamka aqoonsan ee oo munaafiqnimada ah, oo ah doorasho kasta waa maalgelinaynaa, hadday ka dhacayso Somaliland iyo hadday ka dhacayso federaalka.
Aada buu mahadsan yahay. Kaasi waa Danjire Maxamed Caalin oo si toos ah qadka magaalada Helsinki ee dalka Finland markaasi inagala qeybgelaya barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable, annagoona falaqeyn iyo gorfeynba ku sameyneynay safarka labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh markaasi uu ku tagay dalka Turkiga iyo siyaasadda ay markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh ee jihaynta arrimaha dibadda. Aad buu umahadsan yahay Danjire, aad baad umahadsan tahay.